Soo dhoweynta Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee deegaanada SSC iyo magaalada Garowe ayaa ah waxa ugu badan ee sida weyn loo hadalhayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si rasmiya uga codsaday xubnaha xukuumaddiisa, islamarkaana ku amray in ay hiirta waaberiba tagaan gudaha magaalada Garowe, waa gudaha garoonka diyaaradaha Genaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Halkaas ayuu ku sheegay in lagu soo dhoweynayo Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee deegaanada SSC, oo si rasmiya uu uga qayb qaadanayo howlaha gaarka ah ee horyaala maamulada Puntland iyo SSC Khaatumo iyo qaabkii ay u kala guran lahaayeen. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee deegaanada SSC, ayaa waxaa si rasmiya uu uga degay ama uga degayaa magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Wuxuu halkaas kula kulmi doonaa xubno sarsare oo ka tirsan maamulkaasi oo uu ka mid yahay madaxweynaha ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale xubnaha madasha, waa madasha xubnaha mucaaradka. Marka uu dhinacyadaas la kulmo, afkaartoodana ka dhageysto, ayuu dhankiisa u gudbin doonaa sida uu arko Puntland doorashadeeda iyo kala baxa SSC iyo Puntland. Arrintaas ayaana waxay u muuqataa in ay tahay midda ugu habboon ee hadda hortaalla dhankaas iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, islamarkaana sida weyn dhinacyadu ay uga qayb qaadanayaan, iyadoo isha lagu hayo tallaabooyinka uu qaadayo. Garaadka ayaana waxa intaa ka dambeeya waxa uu ku wajahan yahay oo aadi doonaa dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo ay tahay madal rasmi ah oo magaalada Laascaanood ah oo inta badan looga arrinsanayo waxna la iskaga weydiinayo masiirka maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale qaabka ay doonayaan in ay gebi ahaanba meesha uga saaraan wax walba oo dhaqdhaqaaqa maamulka SSC Khaatumo la xiriira. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa si rasmiya ay u qaadanaysaa tallaabooyin, qorshayaal iyo go'aano kala duwan oo la doonayo in meesha looga saaro caqabadaha, culeysyada iyo dhibaatooyinka gaarka ah ee dhinacyadan ay wajahayaan, iyadoo tani ay muujinayso in la joogo waqtigii ugu habboonaa ee si rasmiya diiradda loo saari lahaa xaaladaha taagan, sidoo kalena meesha laga saari lahaa caqabadaha gaarka ah ee dhinacyadan ay wajahayaan. Maamulka SSC Khaatumo ayaa dadkiisu waxa ay rabaan, doonayaan, islamarkaana ay qorsheynayaan in gebi ahaanba ay ka maarmaan kana madax bannaanaadaan maamulada deriska ah ee Khaatumo waa Puntland iyo Somaliland. Maamulka SSC Khaatumo ayaana waxaa ninka ugu habboon, ugu indheer garadsan, dhanka hogaamintana ugu fiican loo arkaa Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee deegaanada SSC. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni soo dhoweynta heerka sare ah ee uu sameynayo Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa dad badan ay u arkaan inay tahay mid macnayaal gaara laga leeyahay, islamarkaana siyaabo kala duwan arrimahan ay u saameyn karaan dhankaas iyo maamulka SSC Khaatumo. Waxaana dad badan ay isha ku hayaan soo dhoweynta Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee deegaanada SSC, iyo sidoo kale hadba waxyaabaha uu kala hadli karo dhankaas iyo madaxtooyada Puntland. Haddii uu Garaad Jaamac Garaad Cali meel iska taago wax walba oo saameyn ku leh dhankaas iyo Puntland, islamarkaana uu si cad u sheego in maamulka SSC Khaatumo uu yahay maamul hanaqaaday oo rasmiya, aysanna jirin cid hor istaagi kartaa, waxay noqonaysaa mid wax badan u tarta SSC Khaatumo. Waana warka marka la fiiriyo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale hal adeygiisa laga sugayo, islamarkaana laga filayo in uu tallaabo noocaasa qaado. Arrintan ayaana waxay muujinaysaa in lagu jiro xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya dhinacyadan ay diiradda u saari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Xaaladahan ayaana inta badan waxay diiradda saarayaan sida ugu habboon ee meesha looga saari karo caqabadaha, culeysyada iyo tillaabooyinka kala duwan ee mar walba saameynta ku leh xaaladaha gaarka ah ee ka taagan gudaha deegaanada SSC. Xubnaha wasiirada, xildhibaanada, madaxda dhaqanka iyo waxgaradka deegaanada SSC ayaa waxay u muuqdaan in si weyn ay uga fakarayaan Dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda. Puntland iyo Somaliland labaduba waxa ay maanka ku hayaan oo dandoonayaan in maamulka SSC Khaatumo uu iyaga ka mid noqdo, balse dadka reer SSC masiirkooda, go'aankooda iyo qorshahooduba waa u cadyahay, oo waxaa si rasmi ah ay u qaadanayaan tallaabooyin, go'aano iyo sidoo kale qorshayaal cadcad oo muujinaya xaaladaha iyo sidoo kale qaabkii meesha looga saari lahaa dhibaatooyinka iyo caqabadaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Fulinta howlahan iyo sidoo kale kamira dhalinta xaaladaha gaarka ah ee dul hoganaya dhankaas iyo nidaamka nafalcaariga ah ee SNM ayaana waxay ka dhigaysaa in maamulka SSC Khaatumo mar walba ay kaga roo yihiin dhanka horumarka iyo wanaagaba dhankaas iyo nidaamka nafalcaariga ah ee SNM. Muuse Biixi ayaana waxa u muuqdaa in si walba uu hadba u abuurayo dhibaato ka dhacda gudaha deegaano ka tirsan dhankaas iyo nafalcaarigu deegaanada uu gacanta ku hayo. Arrintaas ayaana waxay tahay midda sida weyn isha loogu hayo. Garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ayaa maanta ah mid mashquul badan, xubnihii ugu badnaa ay gaarayaan, gaadiidkii ugu badnaa ayaa lagu arkayaa aagga baakinka iyo afaafka hore, iyagoo isku ciriirinaya, islamarkaana inta badan hoonku uu yahay waxa ugu badan ee dadka dhagahoodu ay maqlayaan. Sidoo kale xubnihii ugu badnaa oo mas'uuliyiin ah ayaa lagu arkayaa dhankaas iyo garoonka diyaaradaha iyaga oo sii gelaya, islamarkaana wasiiro, xildhibaano, mucaarad, odayaal dhaqan, ee haween, waxgarad, aqoon-yahan looma kala harin. Tan ayaana muujinaysaa waxa uu yahay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale soo dhoweyntiisa qaabka sare ee loo maamuusay, iyadoo arrintani ay mar walba bannaanka soo dhigayso dhinacyadan iyo sidoo kale qaabka ay uga fakerayaan hadba ka go'aan qaadashada waxyaabaha gaarka ah ee horyaala. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka nafalcaariga ah ee SNM, si walba ayaa xaaladihiisu ay u liitaan, islamarkaana marka uu arko Garaad Jaamac Garaad Cali iyo qaabka loo soo dhoweynayo waxay ka dhigan tahay in ay tahay mid si weyn meesha uga saareysa nidaamka naflacaariga ah iyo sidoo kale shaqooyinka gaarka ah ee laga rabo, taasoo mar walba muujinaysa xaaladdu sida ay u tahay mid fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro ku ah, iyadoo tani ay meesha ka saareyso sheegasho walba iyo wax walba oo nidaamka naflacaariga SNM uu wax kaga sheegi lahaa ama dhibaato kaga sameyn lahaa dhankaas iyo garaadada kala duwan ee deegaanada SSC. Garaad Jaamac Garaad Calina waa mid ka mid ah kuwooda ugu indheergaradsan, kuwa isha sida weyn loogu hayo iyo sidoo kale xubnaha sida gaarka ah arrimaha kala duwan ee SSC ugu soo jeeda saameyntana ugu leh, iyadoo tani ay bannaanka soo dhigayso in lama huraan ay tahay in ay qaataan dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee la xiriira xaaladaha soo dhoweynta garaadka iyo sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugaya gudaha madaxtooyada. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.